Waa laga yaabaa oo waan leeyahay ambition ku saabsan inaan maalin unu tartamo public office Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo. Saad ogtahayba, ninkan Barack Obama oo hadda lagu wado inuu America madaxweynimadeeda ku sigto inuu qabsado, qoraayu ahaa, Harvard Law School ayuu wuxuu ka ahaa editor. Albert Gore, ninkii madaxweynaha u sharaxnaa 2000 Mareykanka, saas Gore Britain prime ministerka, qoraabi uu ahaa iyo waxbay qori jireen. Taa waa taa. Middan ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, aniga mar walba waxaan si critical wax uga qoraa qaladaadka ka jira. Gaar ahaan waxaan weligeyba critical ku ahaa warlordada necbaa. Aad baan qoraalkayga ugula dagaalamay, sidii qof wata madfac oo kale qalinkiisu yahay ayaan ula diriraa warlord oo dhan, anoo aad yani u criticaareeya dhibaatada jirta. Marka saad og tahay, saxaafadan reer galbeedka jaraa'idkooda iyo dadkooda wax qora endorsement bay sameeyaan, qof bay endorse gareeyaan. Obama, New Yorker iyo jaraa'idka waaweyn qaar baa endorse gareeya. McCain, joornaalada conservative-ka ayaa raacsan. Anu marka weligay critical baan ahaa. Waxaan kaliya endorse gareeyay nimankii ahaa maxkamadaha Islaamka oo nabadda badan kusoo celiyey Soomaaliya, wanaagga badan 6da bilood ku sameeyey, wadankii shareecada Islaamka ka hirgeliyey, meelihii ay haysteen ammaan badan iyo xasilooni kusoo celiyey, oo ah wax qof walba oo Soomaaliya ah uu ku niyadsanaa. Nimankaa waa endorse gareeyey, qoraaladeeda aad ayay uga muuqdaan. Waxaan ku support gareeyey wixii ay qabteen, aad baan ugu amaanay.
Laakiin waxaad leedahay marka kuwaas laga reebo qabqablayaasha dagaalka, qoraaladaada aad baad wax uga sheegtay oo aad iyagaad marka ma si guud baad wax uga sheegaysa mase kuwa aad u khafiifin jirta ayaa jira?
Si guud ayaan waxaan uga sheegaa dhammaantood. Col baanan la wada ahaa intooda badan.
Ayaga dhan?
Ha, waagii aan joogay shir.
Maxaad ku sababeynaysaa marka colaadda aad la gashay, maxay
Waxay ahayd sideeda saad ogtahay, nimankan warlordada waxay yani by nature yihiin dad keligii taliyayaal ah, waayo waa niman waxay ahaayeen Soomaaliya xaaladeeda aad ayaa dabcan ula socotaa. Xaafad xaafada ayaa u go'naa, qof walba meela ayuu goostay, cidig kale aan ugu gelin. Qaarkood ayaan meelahoodii ugu tegay, ku booqday oo igu handaday oo aan kula sheekaystay oo aan la fariistay. Marka waxay ahaayeen niman keli talis ah oo aan media madax bannaan marnaba ogoleen. Qaar baa dib waxay marka aan arki jiray iyo xasuusin jireen wax aan ka qoray oo waxyaabaha qaar aan ku tilmaamay ka mid ahaa inay yihiin macangagiin oo igu qabsan jireen inaan iri macangag ayay yihiin.
Ayaa tihiin. Yani, marka Muqdisho aad joogtay, waxbaad ku qoraysay, sidaas u tilmaamaysid bay waxay u kala ahayd magaalo kala qoqoban oo ninba meel u xiran tahay. Marka adiga nafsadaadu sooma haynin mid khatar ku jirta mararka qaar?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Way ahayd, laakiin markaas geesinimadii badneed iigu jirtay inaysan hadda iigu jirin ayaan u haystaa, waayo waagaas meel walba ayaan galayay oo aan ugu tegayay, dalaq ugu horeynayay. Khatar badanna oo aan marnay run ahaantii, oo nimanka warlordada ah mar baaba iyadoo press statement qaar bixinayaan ayay yidhaahdeen waxaas iyo waxaas ayaana laga qoray, yaa iga qoray ayaa nin warlord yiri. Marka ninka ka qorna anigu ahaa. Marka qof baa soo tilmaamay oo yiri hebel, markaasaan gabaday sida uusan ii arag. Marka khatar badan dabcan way jirtay oo xaalad colaada markaa ku dhex shaqaynaysa khatarteeday leedahay, geesinimadeedana waa loo baahan yahay, laakiin Ilaahay baa mahaddaale oo naga soo
Weli ma dhacday in nafsadaadu ay khatar gasho oo aad khatar aad kugu kaliftay xataa inaadan wax qorin weli intaad Muqdisho joogtay kale?
Haa, waxaa jirta in qaraabadeeda inteeda badan, ehelkay, my family, ay la hadli jireen oo ay ka baqayeen inaan ku dhex dhinto meesha oo ay la talinayeen marka.
Way khatar badan bay ahayd.
Khatar badan.
Marka arrinta Arrinta kale aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, badanaa waxaa dhacdaa in waayahan dambeba ha ugu badnaatee, muddana ay jirtay, in saxafiyiinta Soomaalida, khaasatan kuwa ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, badanaa la dilo, mararka qaarkood mataqaanaa siyaabo kala gedisan ay wax u dhacaan.
Xaalad aad u khatar badan.
Marka su-aal badanaa dadku isweydiinaa jira, saxafigan Soomaaliyeed dilkiisa ma la dhihi karaa waxyaabo uu keensaday ayaa mararka qaar keena in la dilo, mise si gardarra ayaa loo dilaa isleedaha badanaa?
Waxaa inta badan sida aan ka warhayo dhacda in stationka uu shaqeeyo, ama radio ha noqdo ama journaal ha noqdo, haddii marka uu sii daayo wax ay necbeystaan kooxaha qaar, meesha hardan ayaa ka jira oo dagaallo ayaa weli wadanka ka socda. Haddii marka dhacdo inay stationkaas colaad ay u qaadaan kooxi, ma ugaarsato station kaliya mar bartilmaameedsato ee waxay bartilmaameedsadaan dadka ka shaqeeya media, qof walba ay noqdo, regardless ayagoon u eegin ayay dilaan qofka hadday maqlaan. Waxaa dhacday hadda ka hor nin warlord ah inuu u hanjabay raadiyaha Horn Africa oo anaan mar jooga, one year aan ka shaqeeyey, inuu yiri haddii ay sii wadaan criticismka ay maalin walba igu samaynayaan iyo waxa ay iga sheegayaan, waxaan duqayn doonaa transmissionka baahiya idaacadda.
Markii raadiyuhu joojin waayena uu xabado kusoo riday idaacaddii. Mar naftirkeeda waxaa dhacday book review aniga aan ku sameeyey raadiyaha in nin ganacsada ah, taajir ah, magaalada maalqabeennada ka mid ah, laakiin hubaysan oo ciidankiisa leh, inuu soo weeraro idaacaddii qabsaday. Inaa maqashaan u malaynaya Soomaaliya ee dhacday 6 years ago meelaha, inuu qabsaday oo wariyaasha xirxirtay, meesha booq badan ka dhacday. Marka xaalad kulul.
Idaacaddii buu soo weeraray.
Idaacaddii buu soo weeraray.
Muxuu ku sababay marka weerarkaas?
Wuxuu ku sabeeyey in magaciisa meesha ka baxay. Buugga aniga aan review geeyey ayaa waxaa qoray nin Ethiopian ah oo la taliya Meles Zenawi, advisor u ah. Buugga marka waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah dadka terrorista ah ayaashay u aqoonsan yihiin Ethiopiyaanka ayaa ninkaa ka mid ahaa.
Magaciisa ku
Magaciisa marka ku jiray. Sidee magaciiga meesha looga ma aanu fiirin waxa la sheegay, laakiin magaciisa iyo Argeysa israacay ayuu sheegay. Marka wuxuu ka dhigay raadiyo uu asaga Argeysa ka dhigay. Raadiyo ayuu soo weeraray, muddo 24 hours ah ayuu raadiyo xirnaa.
Okay, marka su-aasha aan jeclaan lahaa iyadan inaan faahfaahin aan ku sameyno, wariyaasha qaarkood ma laga yaaba inaysan ka fiirsan waxay qorayaan, taasina ay ku keento iyaga lafsadooda khataraha ay galayaan?
Waad ogtahay media lawga marka aan fiirino, sharciga qaanuunka u yaalla saxaafadda, dadka caadiga oo dhan iyo wariyaasha iyo waa isku wada xuquuq, laakiin qofka media ka shaqeeya wuxuu leeyahay wax la yidhahdo prestige oo ka gooni ah dadka intiisa kale. Marka waxaad moodaa Soomaaliya waxaa ku cusub saxaafadda xorta iyo madax banaanadeeda saan ka soo hadalnaba. Marka dadweynihiina iyo kooxihii dirirayana prestigeka meedihii uu lahaa suxufigii ma aanay qiimeynayaan. Suxufigina waxaad moodaa wax yar inay
ku takrifal inuu sameynaayo.
Mararka qaar ku tagrifal badan inuu dhacayo ayaad moodaa. Marka waxyaabahaas ayaa u sababa.
Waa gartay. Waan soo gabagabayn doonaa. Haddii aan kusoo noqdo marka dhinacii qoraaladaada, hadda qurbaha ayaad muddaba aad joogtay, kulley siyaasadana weli waxbaad ka qoraysa sida aad ii sheegtay. Waa maxay mustaqbalka waxaad is leedahay meelaha u baahan Soomaalida in lagala hadlo ama aad jecesha aad maskaxda ku haysa inaad wax ka qorto ama aad is leedahay way mudan tahay in laga hadlo?
Aniga waxaan aad iyo aad isugu taxallujiyaa horta, sidaad og tahay, haddii la fiiriyo aqoon ahaan aan u fiirino, horukaca iyo horumarka bini aadamka wuxuu ku xiran yahay iyo hoos u dhacoodaba fikirka dadka, say dadku u fikiraan, dadka bini aadamka ah. Haddii dadweynuhu ku fikiraan wax constructive ah, maxsuulka yimaada iyo natiijadu waxay noqotaa constructive. Haddii dadweynuhu marka intoodii badaneed ay ku fikiraan wax destructive ah, maxsuulka iyo natiijadu waxay noqotaa destructive. Marka qoraaladeeda waxaan aad ugu dadaalaa inaan sameeyo social revolution, inaan bulshadii si ka bedelo fikirkeedii, wax badan ka bedelo. Wax badanna hadda in iiga suurta gashaad moodaa, in badanna waa wadi doonaa haddii Ilaahay idmo, in dadku fikir ahaan loo bedelo.
Waxyaabaa kuu suuragal maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in dad badan ay fahmeen wadanka dhibaatada ka jirta inay tahay dhibaato aad u sahlan haddii si niyad iyo daacad laga yahay loo galo, in dhibaatada wadanka ka jirta ay yihiin faragelinta ajnabiga iska joogtada noqotay, maalin walba iska soo daba noqotay. Faragelintaas hadday naga baxdeen, annaga Soomaali haddaan nahay, aan nahay dad walaala ah oo aan heshiin karno, is afgaran karno, wixii dhacay iloobi karno. Dadku waa diriraa, waa heshiiya adduunka meel walba. Colaada waa dhacaa. Waddankan Maraykanka ayaa civil war galay oo horumarka aragta hadda sameeyay, adduunka ugu dhaqaalo badan oo yani super power ah, waddanka adduunka ugu horeeya ah dhinac walba. Civil war ay galeen, waa isku baaba'een, waa tay ka heshiiyeen. Adduunka meel walba colaada waa dhacdaa, waa laga heshiiyaa. Inaan heshiin karno, horumar gaari karno, dad isjecelna aan nahay Soomaali haddaan nahay, dad walaala aan nahay.
Aad iyo aad. Intii aad saxaafadda ku jirtay oo aad ama dagaal wax ku qoraysay ama dhul nabada aad timid oo waxaad ka qoraysay, maxaa kuugu yaab badnaa ee kusoo mara?
Waxaa igu yaab badan intaan Soomaaliya joogay dadku access badan uma lahayn ay igala soo xiriiraan. Laakiin hadda dadku boostay igula soo xiriiraan, email ay soo diraan, telephone ay soo diraan. Waxaa igu badan dad badan ay la soo xiriiraan qoraaladeeda dhibsada, oon dareemaa inay aad u dhibsanayaan. Waxay ii soo diraan hanjabaado badan, death threat, inay dili doonaan ay sheegaan. Marka sometimena waxaan markaa arkaa in waxa aan qorayo xajmiga ay leeyihiin inay culays badan leeyihiin ayaa markaas aan ka qiyaas qaataa, waxayna isiisaa khibrad badan iyo experience badan.
Ma jira qalad aad gasho ood is leedahay waxaad qortay maalan oo ama aad qof ugu helisay ama aad qof si wax ugu dhibtay oo marka aad xusuusato aad is leedahay waa ka xumahay qaladkaas inuu iga dhaca maahayn? Ma jira waxa samaysa?
Ha, waxaa dhacday nin warlord ah ayaa wuxuu intaan joogay shirkii Kenya ayaan ka qayb galayay bilowgiisii hore. Marka nin warlord ah ayaa wuxuu u hanjabay warlord kale. Marka uu u hanjabay ayaan anaa interview gareeyey. Marka interviewgiisii ayaa raadiyaha ka baxay. Marka warlordkii kale iyo kooxdiisii ayaa weerar ku soo qaaday War kii hanjabay. Marka dagaal baa meesha.